Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu habeenkii xalay deeqa gaadhsiiyey dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee dadka danyarta ee derbijiifta ku ah magaalada Hargeysa. Waxaana ay deeqahan isugu jireen hu iyo bustayaal ay ka huwadaan dhaxanta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay ka jirto dhaxmo aad u badan oo lagu jiro wakhtiga dhaxmaha, haddana waxaan la hilmaami karin dadaaladu xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ugu jiro siduu deeqa u gaarsiin lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo dadka danyarta ee derbijiifta ku ah magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo habeennimadii xalay aan goor dambe kula kulanay suuqa, isagoo dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo weliba dadka danyarta u qaybinaya bustayaal iyo huwa ay dhaxanta ka hoodaan, ayaa waxa warbaahinta u sheegay waxa uu daaran yahay kormiirkiisan uu wakhtiga dambe uu deeqaha ku gaadhsiinayo dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadka danyarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa arkaysaan, man laa yarxam laa yurxam. Dadka gidaarka jiifa ee dhaxanta aynu bustayaasha iyo daara aynu ka seexan kari weynay halkaasay jiifaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan oo qof waliba qofkuu meel ku ogiyo bustayaha uu iibiyo. Wax allaale waxayna yeelaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynuhu Somaliland meel kastaba joog, magaalo walba joog, dadka xanuunsanaya gidaarada jiifa ha la caawiyo. Ilaahay bayna caawin doonaa, waddanka inoo hagaagi doonaa, raxmad baa Ilaahay inaga siin doonaa. Laakiin haddaynu dadkaa iska dhaafno inakoo baabuur wadana, dee Ilaahay wuu ina arkaya. Waxaan leeyahay walaal, dadka caawiya baan leeyahay. Haa, dadka muxsiniinta qaar qaar baa lacag ii dhiiba, qaar inta badan anaa bixiya, qaar dad kale way bixiyaan. Waxay yidhahaan noo iibiyo busaasha, way ii dhiibaan, aniguna waan iibiya. Marka waayo habeen walba waa idinka arkay, saasaan u qaybiya. Waa qabobaha wo. Marka waxa weeyaan dadka ha la caawiya baan leenahay, dadka ha la caawiyo, dadka gidaarada shifaadeer ha la caawiyo. Ilahay xildhibaanadii dadka lamidka ninka waxayse muxsiniinta waxaan leeyahay dadka caawiya. Dadkaas ayaynu magaciyo muuqaal ku leenahay. Haddii Ilaahay wuxuu noo naxariisan markaynu isku naxariisanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii kala duwanaa ee la kulmay intuu xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac u qaybinayay bustaanta iyo furshaanta dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee dadka danyarta ee ku dhaqan darbajiifta magaalada Hargeysa, ayaa waxay xildhibaanka ay ku ammaaneen deeqaha kala duwan uu gaarsiinaya dadkani. Waxaana ay sheegeen inuu xildhibaankani gutay waajibaadkiisa xildhibaannimo, iyagoo xildhibaanada kale ee dalkan ugu baaqay in sida xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo kale ay deeqa u gaadhsiiyaan dadka danyarta.
Waxaanu joognaa masaajidka Masajaamac oo aanu salaadda cisho ku tukanay. Waxaanu halkaa kula kulannay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo sidaa arkaysaan u qaybinaya dad masaakiin ah bustayaal wakhtigaa dhaxantee la joogo. Waxaanu rajaynaynaa halkii uu ka soo saaray Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mid khayr qabtay inuu ugu bedelo. Waa xildhibaan aanu dareensannahay inuu dadka wax badan ku celiyey. Waa u mahad celinaynaa. Inta ila taaganna waxaan rajaynaya inay faatixadu maraan oo u duceeyaan. Kuwa halkaa jiifana Ilaahay inuu ka soo furto oo meel ka khayr badan ugu bedelo oo iyagana noloshooda la kaabo in lagu dadaalaa bay fiican tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa xildhibaanka keliya ee u damqada xili walba dadka baahan, dadka danyartaa, dadka derbijiifta. Sidoo kale caawa wuxuu qaybiyey bustayaal uu ka mid yahay odaygan derbijiifta uu keenay buste. Sidoo kale aad ayuu mahadsan xildhibaanka. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada kale ee golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay, inigu miyaad ilowdan dadkiini soo doortay ee codkiina codka dharaariya habeen gidaarkii la taagnaa si aad u fadhiisan lahaydeen kursiga? Ku dayda xildhibaan Nacnac siduu u shaqeeyo, siduu dadka baahan u garab istaago, siduu xilliga dhaxanta, imika saacaddu waa 9-kii habeenimo, wuxuu xilligaa wareegayaa inuu qaybin oo bustayaal u qaybinaya dadka danyartaa, dadka derbi jiiftaa. Imiga oday weyn oo 90 jira gidaarka oo jiifo ayuu u yimid oo busto u siiyey. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale isla yaaba oo dadkiina soo doortay dib wax ugu celiya.
Naxariistu, qofkaan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Waxaanu leenahay dadka ganacsatada iyo tijaarta iyo dadka xoolaha lehowba, sidaa Nacnac oo kale, war wakhti xun baa lagu jiraa, busaarad baa lagu jiraa, wakhti dhaxan baa lagu jiraa, wakhti la dhibaataysan yaa lagu jiraa. Waar ummadda jilicsan eega oo eega. Ilaahay irxam man fi lardi yarxamaka man fi samaa. War samada ha laydinka naxariistee, kaarlada jooga u naxariista.
Waxaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey deeqahanu soo gaadhsiiyey xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac dadka danyarta ee derbijiifta ku ah magaalada Hargeysa.
Ninkan walaalkeena oo nala jooga suuqa ayuu maalin dhaweytoolo ku jiiday gaadhi bartaa laamida dhinaceega. Gaadhiguu iska cararay. Aduu dee haa, gaadhiga cid u haysaa ma jirta haba yaraatee. Midda kale waxaa u dheer tacadiyo kale oo qaar yaroo xabaglayaalo bustayaasha kala yaacaya, habeenkii baadhanaya. Aduu dee dhibaatooyin aan la soo koobi karayn.
Xildhibaan Nacnac oo isaguna caawimadiisii u horreysay laga hayo bustaha. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa xildhibaan Nacnacna.
Cali Cabdi Jaamac Alqamcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.